Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in magaalada caasimadda ee Addis Ababa laga saaray khatartii ay ku hayeen kooxaha mucaaridka, kadib markii ay dib u qabsadeen deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalkaas. Waxaanay xaqiijiyeen ciidamadu inay si qulqulayaan gobolka Axmaarada, iyadoo jabhadda Tigreeguna ay qiratay hoosudhac ku yimi. Qaramada Midoobay ayaa ka digay in rabshado diimeed oo khatar leh ay ka dhacaan dalka Itoobiya. Oo ah taliyaha ciidamada ku sugan magaalada Shawarbeed ee gobolka Shawa, oo 220 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada Addis Ababa, ayaa warbaahinta u sheegay in khatartii military ee ku hareereysnayd caasimadda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa iyo wadooyinka istiraatiijiga ah gebi ahaanba meesha laga saaray, ciidamada dowladduna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Shawa iyo maamul goboleedka. Talaahun ayaa intaa ku daray in ciidamada dowladdu ay haatan kusii siqayeen magaalooyinka gobolka Axmaarada, taasi oo qayb ka ah howlgalka ballaaran ee ay wadaan ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muuqaal cusub oo isagu ka soo muuqday isagoo ku sugan furinta dagaalka waa Abiy Axmede oo ay dowladdu baahisay ayaa Abiy Axmed ayaa ugu baaqay jabhadda Tigreega inay soo dhiibaan, sababtoo ah waa ikhtiyaarka keliya ee. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in guuldarro weyn ay soo food saartay, isaga oo ballan qaaday inay soo celin doonaan wax uu ku tilmaamay guulihii ay ka gaadheen bariga iyo galbeedka dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay la wareegeen magaalada Lalibela ee gobolka Axmaarada, oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah, islamarkaana ay ku yaalaan kiniisado waaweyn, iyada oo hay-adda UNESCOna ay u aqoonsan tahay inay magaaladani ka mid tahay dhaxalka caalamiga ah. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamadu dib ay u soo ceshadeen dhammaan deegaanadii ay kooxaha kasoo horjeeda qabsadeen oo ku yaalay gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Maleeshiyada jabhadda Tigreega oo gacansaar lale kooxo kale oo dowladda kasoo horjeeda ayaa horey u qabsaday magaalada Shawaarbeed ee gobolka Shawa, taasoo keentay inay kusoo dhowaadaan Addis Ababa ka hor intaana ciidamada dowladdu gacanta ku dhigin. Jabhadda Tigreegu waxay ku tilmaantay inay si xeelaysan uga baxeen deegaanada dagaalka, islamarkaana ay bilaabi doonaan weeraro istiraatiiji ah. Waxaanay sheegeen in dagaalku qarka u saaran yahay in lasoo afjaro, islamarkaana aanay jirin cid awood u leh inay ku riixdo dagaalyahanadu inay dagaalka ka noqdaan. Dhinaca howlgallada Axmaarada, agaasimaha xafiiska isgaadhsiinta ee xukuumadda Axmaarada, Gasajo Mulune, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen inay howlgallo ballaadhan ka fuliyaan gudaha Axmaarada, islamarkaana ay ku jebiyaan kooxii dowladda kasoo horjeeday, iyada oo dowladdu ay la wareegtay magaalooyinka Lalibela ee Axmaarada iyo Shawaarbeet oo ku taalla gobolka Shawa. Malune ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka soo baxayaan magaalooyinka Axmaarada sida Bati, Weldiya iyo Desi. Jabhadda Tigreegu waxay qorsheynaysay inay u soo ambabaxdo dhanka koonfureed ee Axmaarada, iyagoo kusii jeeda caasimadda, ama bariga ay u baxdo, iyagoo ku hanjabayey marinka weyn ee isku xidha dowladda Itoobiya, caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Jabuuti inay goyn doonaan. Balse guulihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku khasbay inay dib u gurtaan. Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal nabadeed lagu soo afjaro. Dhinaca kale, afhayeenka u hadlay jabhadda xoreynta Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay duqeeyeen biyo xidheenka laga dhaliyo leydhka ee Tekesi ee gobolkaas. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalo muujinaya burbur soo gaadhay qaybta korontada ee Tekesi. Hase yeeshee, shirkadda korontada Itoobiya oo iyadu mas-uul ka ah biyo xidheenka ayaa arrintaas beenisay, waxaanay ku tilmaantay mid been abuur ah, waxaanay ka digtay wararka been abuurka ah ee laga faafinayo. Sawirada dayax gacmeedka ee laga qabtay subaxnimadii shalay ayaa muujinaya saameynta burburka ku yimid qaybo ka mid ah korontada biyo xidheenka Tekesi, laakiin iyada oo aan la cayimin, tani waxay sababtay inay noqotay bartilmaameed. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa khatarta ay leedahay kala qaybinta Itoobiya. Dhinaca biniaadanimada, Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka digtay rabshado diimeed inay ka dhacaan dalkaasi, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kala qaybsanto. Waxaanay tilmaantay in laga cabsi qabo inay soo noqdaan qoqobkii qaska ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul ee Addis Ababa. Waxay ka digeen in uu ka dhaco burburkii ka dhacay Kabuul. Hay-adda caalamiga ah ayaa sheegtay in 26 milyan, hay-adda caalamiga ah ayaa sheegtay in ilaa 26 milyan oo Etoobiyaan ay u baahan yihiin gargaar, kuwaas ay ku jiraan 9 milyan oo ku tirsan cunnada, kuwaas oo intooda badan ay kasoo jeedaan gobolada Tigreega, iyadoo ay jirto xaalad nafaqa darra. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen sii socoshada colaadda iyo fiditaanka dagaaladu inay khatar kale keeni doonto, islamarkaana ay ku barakici doonaan kumanaan qof. Isuduwaha arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay, Martin Griffiths, ayaa ku tilmaamay Itoobiya inay tahay tan ugu welwelka badan dhinaca biniaadanimada ee caalamka. Dhinaca kale, wasaaradda Dhinaca kale, wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu ka codsaday shaqaalahooda aan muhiimka ahayn inay ka baxaan Etoobiya. Dhanka kale, safaaradda ee Maraykanka ee Addis Ababa ayaa iyaduna cusboonaysiisay baaqii ay ugu soo jeedinaysay muwaadiniinteedu inay ka baxaan dalkaas. Safaaradda ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ugu sheegtay muwaadiniinta Maraykanka inay haystaan fursado ay kaga bixi karaan dalka Etoobiya. Waxaa jira dowlado ka filceliyey guulaha ay gaadhay dowladda Etoobiya iyo dagaaladan ugu dambeeyey. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa cambaariyey isagoo sii socoshada colaadda Etoobiya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in colaadaasi ay weli sii socoto, islamarkaana wuxuu ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo, isagoo carabka ku adkeeyey in waddada keliya ee lagu xallin karo colaadda Etoobiya ay tahay wadahadal siyaasadeed. Feki ayaa intaa ku daray in ereyga Midowga Afrika madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo uu sii wadi doono dadaalada dhexdhexaadinta ee labada dhinac. Dhinaca Maraykanka, iyagoo adeegsanaya kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika, waxay muujiyeen inay ka walaacsan yihiin waxay ku tilmaameen xadgudubyada ka socda Etoobiya. Mole ayaa sheegtay in aanay dhinacnaba dani ugu jirin iska horimaadka sababay cawaaqib xumada, waxaanay intaa ku dartay in Maraykanku uu aad ugu dadaalayo sidii loo joojin lahaa colaadaas, waxaanay ku buurisay dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo ay bilaabaan wadahadal. Waxay sidoo kale ku buurisay dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan Maraykanka in ay ka fogaadaan hadallada nacaybka ah oo ay kaalin mas-uuliyadeed ka qaataan sidii loo soo aftiri lahaa colaadda.